Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada, waa barnaamijkeenii su-aasha maanta. Waxaan ka fatwo dalbaynaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sacaadata Dictor wuxuu leeyahay saa'ilka maanta, wiil walaalkay ah ayaa gabadh guursaday, markaasaa way ureysatay, asagana wuu furay. Gabadh bay dhashay, gabadhii wuxuu yidhi anugu ma dhalin. Gabadhii way weynaatay, waa lasoo doonay, isagii baa lala hadla, waxaa la yidhi gabadha walaayadeeda bixi. Markaasuu yidhi, wuu diiday, wuxuu yidhi gabadha anuu ma dhalin. Annakii baa nalala soo hadlay oo adeer ahaan baa naloola soo hadlay, gabadhina waan bixinay. Arrintaa walaayada aan bixinay xaalkeeda muxuu yahay? Maan ku khaldannay? Su-aashaasuu ku weydiinayaa. Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Dabcan waxay u baahan tahay in laba arrimood la ogaado. Qofkani xaaskan uu guursaday haddana uu furay, xiriir gogol ma dhex maray mise ma dhex marin? Haddaan xiriir gogolba dhex marin, gabadhan isagu ma dhalin. Hadduu xiriir gogol dhex maray, wakhtiga uu dhex maray iyo wakhtiga ilmahan dhashay, wakhtiga ilmuhu dhalan karo 6 bilood ma gaadhay, ma laga soo wareegin mise lagama soo wareegin? Haddii 6 bilood ka yar ay ku dhalatay, xaqiiqa isagu ma dhalin. Labadaa xaaladoodba ilmahani waladu zinuu noqonaya, isaguna ma dhalinoo walaayadeeda male, nimankana adeerra uma aha, walaayadeedana ma laha, mana bixin karaan. Gabadhaa reeabtigeed baa bixin kara ama qaadi iyo wilaaye ku meherin kara. Taa waa qaybta koowaad. Haddii xiriir dhex maray 6 biloodna ka soo wareegtay oy sidaa ku dhalatay, alwaladu lilfiraashi waay, isagaa loogu abtirinayaa gabadhii. Haddii uusan marin dariiq sharci ah oo gabadhaa uu isaga reeboo licaan baabkii ahaa uusan marin, aniga ma dhalin kaga hadhi mayso, abtirkeeda iyo nasabkeeduna kaga fuqi maayo. Hadduu rabo inuu iska reebo, waa baabulicaan inuu maro. Haddii uusan marin, gabadha isagay ku abtirsan, nimankan odayaasha adeer bay u yihiin. Hadduu isagu diiday, cala saxiixi min aqwaali ahli ilcilmi, dadka ugu xigaaya way bixin karaan ee walaayadeeda leh, ama adeerada ama walaalo kale, walaalo ah, gabadha adeeradeedu isaga la dhashaya ama awowgeedu isaga aabbihii ah, ama gabadha walaalaheed ah, ama isagu ha dhalo oo xaas kale ha u dhasho, ama hooyada ama oo xaas kale ha u dhasho isagu dhalay ah. Xagga baabul miiraath bay raacdaa walaayadu, sidii gabadhuu dhalay bay noqono. Calaa qowlka ah, haddii weligii aqrabka ahaa uu diido ama la waayo, walaayadu maqaadi bay u wareegi mise weliga xiga ee aqrabkay u wareegi? Laba qowl oo fuqahada weeye. Asaxul qowleynna waa inay weliga aqrabka xiga u wareegayso oo isaga booskiisii geli kara ilaalinta qofkan iyo qofkan inuu ka fiiriyo iyo danteeda. Marka xaaladahaasa in la xaqiijiyo u baahan. Kolba tafsiilkaa xukunkay qaadana iyagaa garan doona hadday dhegaystaan midka iyaga xugun ahaan ugu aadan. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayk.